Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo July 13, Sabti, 2024, waxaa naloo keenay jeebooyinkaas oo loogu talagalay dadka dambiilayaasha in lagu xiro, uu noo waday Yuusuf Maxamed Samatar, una soo dhiibeen jaaliyadda Johannesburg ee South Africa. Waan u mahad celinayaa marka hore jaaliyadda soo dhiibtay iyo Yuusuf Maxamed Samatar oo isagu waddo dheer la soo maray. Yuusuf waa saraakiishii hore ciidamada, korneyl ciidanka xoogga dalka ah ayuu ahaa. Raggii aanu soo saaxiibnay uu ahaa, muddo soo wada shaqeynay. Waan u mahad celinayaa shaqadaa weyn. Wax fudud ma ahayn. Dalkii uu kala soo degay xitaa waa lagu qabsaday oo ilaa safaaraddu u timid oo safaaraddu ay furdaamisay oo warqadiina aan la waday. Waa ku mahadsan yahay dhibkaa uu la soo maray. Jaaliyaddii Johannesburg, South Africana aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaa 100 xabbay ku talagaleen, dhowr iyo 20 la soo qaadi kari waayo, boorsada qaadi waayey baa la celiyey. Intii kale waa la soo dhiibay, dhowr iyo 70 waana soo gaareen, waana mahadsantihiin. Jasaakullah baanu leenahay. 100 xabo wax yar ma ah, wax badan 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 bay noo qabanaysaa. Maxaabiista silsiladaha lagu xiri jiray, jeebooyinku aad bay noogu yaraayeen. Marka waa hawl, xabaddaasi wax walba waa ka qiimo badanta. Qofka lagu xidhaya dembiguu geystay iyo iyada qiimaheeda waxa weeyaan wax isu dhigma maaha. Marka qiimo weyn bay ku fadhidaa waxa lagu fulinayo. Marka aad baa lagu mahadsan yihiin, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaya. Sidoo kale waxaa hadda ka hor naloo keenay jaaliyadda Norway oo noo keentay tooshash aan hore u isticmaalnay. Intii anigu aan shaqaynayay waan ka hadlayaa, laga yaabo waxa igu horreeyay inay jiraan jaaliyado keenay. Jaaliyadda Norway tooshashkaasay noo keeneen, tiradooda hadda ma xusuusto. Waxa weyn bay maaragtay, qiimo weyn bay ku fadhiyaan, aad bay u qiimo badan yihiin. Waxaa kaloo noo keenay kaba buuda maamo la yidhaha Faadimo Saweyne iyo gabdhaheeda baa ku soo oo reer Canada, iyaguna waana soo gaarsiiyeen kabaha buudka ah. Iyana waa ku mahadsan yihiin iyaga iyo jaaliyadda Norway. Qoladan hadda iyaduna soo gaarsiiyey South Africa, dhammaantoodba waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Yuusufna waa kaa guddoonnay, aad baad u mahadsan tahay. Culeyskeediina iska waddo dheer la soo martay, wax sahlan maaha. Waan ka fakerayay in xitaa meelaha qaarkood dee waa aad qof walba isagaa markuu arko u baahan dowlad walba. Waa mahadsan yihiin. Ciidankuna waxa weeye ha ogaadaan waxaan rag baa lacagtooda ka soo bixiyey, dad baa lacagtooda ka soo bixiyey, wax sahlan maaha. Waxa weeyaan saasaan ku wareejinaa. Wixii hadda ka dambeeyana qof walba waa lagu qoraya, ninkii xoola qiimaheedu bixinaya ay ku lunto, waa luntay iyo furaa lumay iyo waxaas ma soconayso. Waxaan rabnaa qarni ka qarni in la dhaxlo. Sargaal kastoo loo dhiibo xilka markii laga wareejiyo sideedii waa inuu ku wareejiyo. Ma laha cid leh, ma laha qof iskale ma jiro. Nin walba waxaad ku shaqaynaysay markaad tegaysid waa lagu buugga kugu qoraa oo gudbinaysa. Aad baa u mahadsantihiin qolada bahda warbaahintana waa u mahad celinaynaa. Shaqooyin badan baad noo qabataan, anna waxba idinku siin. Marka aad baa u mahadsantihiin. Dalka ha loo wada shaqeeyo. Annaba waxaan ku volunteer baan ku shaqaynaynaa, qof walba qeybtiisa ha ka shaqeeyo. Shacabku sidoo kale aad bay nooga shaqeeyaan. Waa in dadka laga kasbadaa in maaragtay ay nala shaqeeyaan. Qofka dembiilahana sharcigiisa in la mariyo. Innagu qabasheenu leenahay saldhigyadu qaybtu wixii aad qabataan sii deyn inagu mali, maxkamad baa wax sii deysa, qabasheenu leenahay.
Kuwana xukunkay leeyihin, xabsiguna inay hayaan bay leeyihin. Marka qof walba shaqadiisa waa inuu aqoonsadaa. Dadkuna waa dad isku SSC iyo Soomaali weyn. Wixii jooga dembi gala kuwaasuu keena mid qof walba dembiga uu galay ha lagu hufiyo, qofna dembi uusan lahayn yaa la saaray. Waxyaabaha lagu cadaab mutay ka mid laga feejignaado qofka muwaadinka ah ee dembi uusan lahayn aada saartay, berritu waxa weeyaan weliga colaad buu kuu qabaya. Waxa weeyaan dadka maaragtay la soo dhaweeye shacabka, booliiska iyo shacabku waa saaxiib. Cid kasta oo qurba joog iyo guda joogta laftigooda, ma naqaan guda joogta waxay uga haraan taakulaynta ciidamada difaaca hore iyo booliiskaba. Iyagana waxaan ka sugaynaa qurba joog keliya wax ma keentee inay qeybtooda ka qaataan. Inkastoo gaadiid iyo howlo kale iyo ay wax ka qayb qaatay way jirtaa, ana halka ka sheeg sheegay, laakiin intaa ka badan baa laga rabaa. Waa mahadsantihiin. Yuusuf, Colonel Yuusuf, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Dhammaan hogaamada, ku-xigeenada booliiska, taliyayaasha ciidamada saldhigyada kala duwan ee magaalada maxaa gobolka Sool ee dowladda maamul goboleedka Khaatumo State, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii farxada inaan idinku wareejiyo maanta alaab yar oo ka timi jaaliyadda South Africa, khaasatan magaalada la yidhaahdo Johannesburg, oo aan filayo inay wax badan hawlihiina ka tari doonto. Waa katiinadaha booliiska had iyo jeeraale ku caawiya inay hawsha markay gudanayaan waajibkooda waxyaabaha facility-yada ay adeegsadaan qayb ka mida weeye. Arrintaas haddii dhinac laga eego deeq weyn ma aha, laakiin baahida aada u qabteen darteed waa wax weyn oo hawlihiina taakulaynaya. Ma badna oo waxaa intaa la eg culaysna kuma ahayn jaaliyadihii soo gaday. Waxaanan doonayaa inaan ku ammaano, hortiina ka ammaano jaaliyadda South Africa oo hadiyadan iyadu soo dirtay ama qalabkan. Waxaan kaloo halkan muxuu ahaa anigoo ka faa'iidaysanaya qolada miidiyaha, waxaan jeclaan lahaa in jaaliyadaha kale ee Khaatumo ee jooga wadamada kala duwan ee adduunyada intaa iyo in ka badanba way tari karaan, ay taraan oo ay isku dayaan inay wax ka dhisaan maamulka cusub ee curdinka ah oo wax walba u baahan. Xaqiiqada marka laga hadlo, haddii ay waxan iyo wax lamidi laysku biiriyo, haddii waxan iyo wax lamida laysku biiriyo, waa wax hawsha voluntary-ga ah ee aad qabataan oo aan ognahay iminka in duruufaha aad ku qabataan inta ay leeyihiin, waa wax idinka taraya. Marka intan yar waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan jaaliyadaha kalena baaq u diro ee waddanka wadamada dibadda jooga oo awoodi kara inay sameeyaan. Idinka laftiinana waxaan jeclaan lahaa bal inaad waxyaabaha duruufta ah, qalabka khaasatan hadday tahay maxaa bullet proof, hadday tahay tan oo kale oo aanay ku filan, waa filaya inaan ku filay dee waddanka intaa la eg, hadday tahay waxyaabo kale oo aad isleedihin waa facilitate garayn karaan. Bal jaaliyadana mid walba tirahdo, war Maxaas waxyaabahaas oo liiska ah oo baahidaa baanu qabnaa qoladayada ciidamada ah, maxaad dabooli kartaan? Waan qabaa wax badan inaan dabooli karo. Anigu labada jaaliyadooda ka tirsanahay midna waa Maraykanka, waa Minneapolis. Waa dadaalaa qoladeeda Minneapolis, laakiin baa wacane ninka fasaxa qaadanaya ee anigoo kale ah, guddigaa ku jira anigu, ninka anoo kale oo fasaxa qaadanaya, imisa bilood baad maqnaanaysaa baa la yidhaahdaa. Intaa lacagta waa laga hormariya si aanu maqnaanshiyihiisu aanu u noqonin muxuu aha wax qaadhaanka ka go-an. Anigoo muxuu ahaa ku hadlaya magaca jaaliyadda muxuu ahaa South Africa ee Johannesburg, waxaan taliya jeclaan lahaa inaan kugu wareejiyo arrintaas hadiyadda ee aan qayb ka ahay, markii dambena aan qaaday oo arrimaha badan oo aan inkastoo waxoogay dhib iila soo maray, dee waa waajibkay yay ahayd aan nabadgelyo ku keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan waxaan ku malaynaya inaynan u baahan.